Ciyaartoyga Sadio Mane ayaa la sheegay in aanu wax mustaqbal ah ku lahayn Bayern Munich oo ay ugu dhammaatay, waxaana dib ugu laabanaya horyaalka Premier League oo ka tegay xagaagii hore, iyadoo uu midkood ku buuri doono afarta kooxood ee ugu waaweyn oo dhammaantood doonaya. Bayern Munich ayaa 27 milyan oo gini ku iibsatay Sadio Mane xagaagii, waxaana uu soo afjaray 6 sannadood uu u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo kula guuleystay koob walba oo suurtagal ahaa. Laakiin Bayern Munich ayaa uu saldhigi waayey, isagoo 7 gool oo keliya u dhaliyey, halka uu wakhtiyo badan ku maqnaa dhaawacyo sababay in xataa uu xilkiisa Senegal kala qaybgeli waayo koobkii adduunka. Mustaqbalka Sadio Mane ee Bayern Munich ayaa waxa uu dhulka galay markii uu feedhay laacibka ay isku kooxda yihiin ee Sane kadib ciyaartii guuldarada ee Manchester City ee wareegii sideed dhammaadka Champions League. Wargeyska Daily Mail ayaa sheegay in tababare Thomas Tuchel uu doonayo inuu iska diro Sadio Mane oo loo iibiyo xagaaga, islamarkaana booskiisa la keeno weeraryahan uga ciyaara lambar 9 oo goolal badan u dhalin kara. Taasina waxay keentay in afarta kooxood ee Premier League ay damcaan Sadio Mane. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa hogaaminaysa tartanka loogu jiro Sadio Mane kadib xilli ciyaareed dhib badan oo dhammaan weeraryahanadoodu ay dhaliyeen keliya 36 gool oo Premier League ah, waxaana macalinka cusub ee Chelsea loo magacaabay Pochettino oo la dhacsan yahay kartida Mane. Waxaa kale oo la sheegay in Sadio Mane ay doonayaan kooxaha Arsenal oo kaalinta labaad kaga jirta horyaalka Premier League ee xilli ciyaareedkan, islamarkaana doonaysa ciyaartooyo khibrad leh inay kusoo kordhiso safkeeda xagaagan, iyo Newcastle United oo lacago badan ku bixi doonta xagaaga dambe. Warka ayaa intaa ku daray in ay suurtagal tahay in Sadio Mane uu dib ugu laabto kooxdiisa hore ee Liverpool, inkastoo beddelkiisa ay la saxiixdeen Nunes, halka labada garab ay haystaan Maxamed Salaax iyo Luis Diaz. Si kastaba ahaatee, mustaqbalka Sadio Mane ayaa la sheegay inuu yaalo horyaalka Premier League oo uu dib ugu soo noqon doono xagaaga dambe. Abubakar Sidiiq Liix ee wararka ciyaaray Horn Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.